Khaybar, Khaybar yaa yahuud, jeysh Muxamed fi lmaydaan. Ilaahayow, dadkaas Falastiin ee guryaha lagu duminaayo ee meelka laga soo galay lalayahay, Ilaahayow, meel adigu aad og tahay faraj uga soo bixi. Laakiin maanta ceeb waxaa ka dhacday dad aan taangi loo ogolayn oo diyaarad aan loo ogolayn oo shacab ah oo go'doonsan ayaa saas wax u galay. Maamaadii afmaymeeg waxay u soo dhacaysa: lanriido ibiidi yabna qaba yaarna qaba. Maxaa nin ay rii jabisay? Rii haddii rii intay kugu istaagto aad jabto, war maxaa kugu dhacay? Maxaa ku jabiyey? Rii ay igu istaagtay, waan jabay. Marka hadda waxaa waye Israa'iil waxaa ku dhacday raadeerkoodii waxbaa la hor keenay, wuu akrin waaye wax alla waxay yihiin. Marka maxaa loo akrin waaye? Waa wax kaloo meel kale ka socda. Innaga iimaanaan leenahay, caqiidaan leenahay, asbaabta in yar haddaan la imaano inta kale ilaha dhammaystiraayo. Awooddii beenta ahayd ee dadka lagu cabsiyey, Israa'iil yaa la hadli kara, meel kastay joogtaa dhihi jirtay, tii meeshay ka baxday. Waxaa dhacday marka khalaas, hadda waa la daliilaystay. Habeenkii markaan soo kacno, caalamkuna la ogaado, la yidhaahdo xaamilatu daa'iraat alamriikiya oo baddaas gashay Soomaali ayaa qaadatay, la socda. Ilah waa nagu ceebayna, taas annaga qaadanay. Marka haddii dadkii dhinaca gaalnimada ka soo jeeday ayna waxooda qarsanaynin oo ay iyagoo hubkoodii wata iyo warbaahintoodii ay leeyihiin waxaan garab taagannahay dowladda Israa'iil, dhinaca kale ee mu'miniinta ah ayagana qaar aamusa iyo qaar cabsada iyo waxa isku hadlin la yidhaahdo, dagaalkuna u dhexeeyo aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illaah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili daaquud ay tahay. Adigu waxaan lagu weydiini marka tilmaantaas, ila wax waa tilmaan, moogtahay, sifo waa taqaanaa, sifo waa tilmaan, waa wax lagu tilmaanaado, sifadeed ku jirtaan baa meesha taalla. Haddaad tahay aladiina aamanuu, haddaad tahay oo iimaankaagu dhab uu yahay, qadyadaasi shaki kaama gelaayo inaad Falastiin garab siinaysid. Maxaa yeelay dad markay dagaalka gelaayaan magaca Ilaahay ku gelaaya oo Qur-aan akhrinaya oo markay xaaladda ku adkaato way is yaqaanaane isugu yeeranaya yaa xafadata alqur'aani dawrukum. Marka waxay soo celiyeen majdigii iyo taariikhdii kitaabada inoogu qorayd oo Nabiga sal Allahu alay slam xilliyadiisii iyo xilliyadii ka dambaysay. Saxaabigii lagu yidhi, maxaa yeelay nin waxoogaa caata ayaa tahay ama dhinacaagana looga soo dhacaa? Markaasa wuxuu yidhi: lain uutiitum min qibali fa bi'sa xaamilu lqur'aani akuun. Haddii xaggayga laydinka soo dhaco, qof Qur'aan xambaarsan kii ugu xuma ayaa noqonay, maba taqaaniin yidhahdeen. Mar qof xaafid alqur'aan ah, yaa xafadat alqur'aan, niman isugu dhawaaqaaya iyo niman isugu habarwacanaya Netanyahu intuu ka baxay iyo Maraykan xaguu jiraa leh, Allahu mawlaana walaa mawla lahum. Saas dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Laakiin dadka qalbiga intii laga dilay yaa waxay u qaateenba dadkan gaalada ee xoogga badan ee maraakiibtahay saas oo kale ah inay dhulka rogi karaan. Waxay iloobeen dhulka lagu socday lagu taagan yahay horta Ilahay baa iskale. Hadda soo Maraykanku dee muna soo dirin doon markab weyn oo diyaarado ay saareen, xaamilaatu daa'iraad la yidhaahdo. Xaguu ku soo diray? Badduu soo saaray. Baddan uu ku kor socday biyahan yaa iskale? Ma hooyadii baa iskale? Ma iskama lah. Baddan yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Waxaa ku filan oo keli ah baddan uu ku kor socdo Ilaahay inuu yidhahdo biyaha ka leexda bis. Horena Ilaahay saas wuu yidhi oo biyo in la leexiyo dhulaa horay loo leexiyey oo ninkii la dhihi jiray Qaaruun yaa sida hadda Maraykanka uu samaynayo kale dhoolatus waxa la yidhahdo ayuu usoo baxay. Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatih, asagoo qurux iyo waxba is soo daba dhigay. Markaas ay dhasarxaad dadkii aan meel fog wax ka fiirin waxay yidhahdeen: yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Maxaa ku xigay marka? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Marka hadda waxaan rabaa Soomaali ahlu Qur'aan aad tihiin, habeenkiina salaatuleil dad badan oo tukadaa jira, dad waynu nagu jiraan Ilaahay agtiisa wax ku leh oo kuwii la yidhi ah low aqsama cala Allahi laa bara. Hal wiil oo xaafidulqur'aana waxaa rabaa hawshaas aan aniga asaga kala qaybsano. Xaamilatu daa'ira alamriikiya la rabaa baddu inay u bannayso. Marka habeenkii markaa soo kacdaan 9 saac baddaas ay ku kor socoto, Ilaahay farriin in loo diraa la rabaa oo la yidhahdo: Ilaahayow, agtaa haddaan wax ku leenahay, dulmi iyo gardarray u socdaan, si adduunku uu awooddaada u ogaado. Ilaan kuwa badan baan ogeyn, innagu waan ognahay oo innagu Qur-aankan akrinaayo ana alquwata lilahi jamiican wa ana Allaha shadiid alcadaab, soo ma ah? Ana alquwatadaas markaan ku celcelinayno, Ilaahayow na tusi, waa yani oo la tusiyo wax badanaa isbedel laha. Ama meel aan la ogeyn, ataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluub, Ilahay meeshu wax ka maamula isagaa yaqaana. Laakiin waxaa inaga rabaa habeenkii markaan soo kacno, caalamkuna na ogaado, La yidhaahdo xaamilatu daa'iraat alamriikiya oo baddaas gashay, Soomaali ayaa qaadatay, la socda. Ilah waa nagu ceebayna, taas annaga qaadanay. Meel ayna waxba ka filaynin oo Ilaahay awooddiisa Ilaahay wax uga soo bixiyo. Ilaahu kibir bay u soo baxeene kibirkooda ku celi. Ilaahu awood bay sheegteene awooddaada kuna tus. Ilaahu adaa ka awood badane awooddaada aan ka aragno. Ilaahu adduunkay dhuminaayaane awood been ayay ku faanayaane, Ilaahu awooddaada xaqa Ilaahu naga tus. Ilaahay daalimiintaas awooddaada xaqaa naga tus. Ilaahayow dadkaas Falastiin ee guryaha lagu duminaayo ee meelka laga soo galay lalayahay, Ilaahayow meel adigu aad og tahay faraj uga soo bixi. Ilaahayow quluubta addoommahaaga cisada iyo sharafta ay ku dhex jirto Ilaahayow iswaafaji. Ilaahu ummadda islaamkaa midee. Ilaahayow qalbigooda qalbi rajulin waaxid ka dhig. Ilaahayow Masjidul Aqsa taxriirkiisa ayaa loo socdaaye, Masjidul Aqsa oo xora Ilaahowna tus. Ilaahayow in badan buu dulmigaas ummaddaas kor saaraaye, Ilaahayow waqtiguu dheeraadee. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilahay waxay naga taagan tahay wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, mataa nasrullah ayay naga taagan tahaye. Ilaahayow waxaadna tidhaahdaa alaa ina nasra Allahi qariib, alaa ina nasra Allahi qariib, alaa ina nasra Allahi qariib. Intaas kadib oo ah markaan yani waxa maanta ay naga leeyihin.
بدم وروح نفديك يا أقصى، بدم
والروح نفديك يا أقصى، بالروح بالدم نفديك يا أقصى، بالروح بالدم نفديك يا أقصى. Anna mid kale aan ugu daro, berigii hore geedii iyo sanadkii 2021-kii Sayful Qudus markay ahayd gobolka Banaadir, ardayda iyaan isugu imaanay Beerta Nabadda. Nashiid la qaadaya waxaa jira dhahaya "Khaybar Khaybar yaa Yahuud, jeyshu Maxamed sawfa yacuud" baad dhihi jirteen, soo maa? La isla dhaaftay, tii waa la isla dhaafay. Oo hadda maalan jeyshu Maxamed sawfa yacuud, sawfa moogtay waa wax soo socda, Ingiriisaan ku sheegaynaaye, waa will moogtay sawfa. Hadday shalay ahayd Mohamed's army will return, maanta Mohamed's army will return ma joogto. Xaggay joogtaa? Macnaha jeyshu Maxamed sawfa yacuud way isbedeshay. Maxay noqotay? Jeyshu Maxamed fi lmaydaan, gudahayba ku jiraan.
خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد في الميدان. خيبر.
خيبر يا يهود، جيش محمد في الميدان. خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد في الميدان. Marka guduhu ku jiraan waay. Marka sawfa soomay marka hore iyo will return iyo sooma ahayn. Hadda maxaan haynaa? Muhammad's army in the field, guduhu ku jiraa waay macnaha. Marka ha ogaadeen sawfa, sawfadii waa lasla soo dhaafay. Rucbiga ku dhacay iyo argagax ku dhacay iyo safafka loogu jiray airportada waad aragteen. Laba baasaboor ay haysteen oo dhulka lala soo dejiyey inay ku raaxaystaan ay ugu talagaleen. Raaxa meeshaas way uga dhammaatay. Laysa amaamahum ila araxiil. War meeshaad ka imaateen ku noqda ayay taagan tahay. Dad waxaa leeyahay xaq ninkiisi uu daba socdo ma dayacmo, xaq ninkiisi uu daba socdo ma dayacmo. Hadda halkudhiga Falastiiniyiinta waxay yidhaheen "Anaa raajicun yaa Aqsa, anaa raajicun." Shalay haddii la qixinay xagga u socdeen, hadda waxaa "Anaa raajic, waan soo noqday." Hadda waxay wadaan fikir ah waddaha loo furo Gaza iyo dadka ku jira oo Saynaa Masar xaggeeda, halkaas ha degeen, halkaa loo bixiyo. Hadday baxaanna dib dab usoo noqon maayaan. Ninaa qoyskiisoo dhantii lagu dumiyey iyuu keligii ka badbaaday. Markaas wuxuu ku leeyahy, waxay leeyihiin bannaanka ha u baxeen oo saasay tahay. War bannaan uma soconno, Qudusaan usii soconnaa. Marka dad saas ayaa wax ka qaadi kara. Marka intay goori goor tahay, intayna airportada ku xirmin, intayna xirmin, haddaba way bilaabeen iska sii socdaan. Maxaa yeelay wacdullah waa Ilaahay yabohiisa oo nabig wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam laa taquumu saacatu, qiyaamuhu ma dhacayso, xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud, ilaa muslimiintu ay yahuud kala dagaalaan. Berigi hore waxay ahaan jirtay, mogtahay, xataa yuqaatila alcarab, carab alqadiya alcarabiya, carabiyay ahayd maashi. Qadiyahda carabiya ma ah, waa xataa yuqaatila almuslimuun, almuslimuun waay. Waxaa soo hadlaaya Hindiya muslimiin joogta, waxaa soo hadlaaya Shiina muslimiin joogaan, waxaa soo hadlaya Afghanistan, Bakistan, Malaysia, Soomaaliya, dowladaha islaamka oo dhan, shucuubta. Yani hadda fiir isbeddelka meesha ka socdaay, wuxuu isbedeli doonaa caalamkao dhanaa si kale u samaysmi doona. Marka meeshan Ilaahay waxbuu ka wadaaye, nasriga yaan laga haray. Ilahay diinsi wuu gargaari, waa la hubaa. Laakiin waxoogaagan dhibka maxaa laisu marsiinayaa? Ilahay waxaa laisu marsiinayaa Ilaahay awooddiisu. Kuwaani waxay samaynaayaan waxba lama ah. Dalika walow yashaau Allahu, Ilahay hadduu doono, lantasara minhum, isla markiibuu ka gargaarsan karaa. Walaakin liyabluwa bacdakum bibacd, laakiin idinkaa imtixaan laydin gelinaya. Waladiina qutiluu fii sabiili illah, kuwa Ilaahay dartii loo dilay, falan yudila acmaalahum, sayahdiihim wayuslixu baalahum wayadkhuluhum aljanata carafa lahum. Marka mid waa midaas.
Midda kale, marka hadda caalamka dhan soo saas ma ah. Qadiyada waxaa la rabaa innaga xaggee inagaga aadan? Innaga waxaa inaga aadan, Soomaalidu waxay ku mahmaahaan, qosolkuba hiilo wuu galaa, qosolkuba hiilo wuu galaa. Innaga waxaa inaga aadan oo inaga codsanaayaan oo ina dhahayaan dadka aan nala joogin, waxaan idinka codsanaynaa ducada inaad nagu soo kabtaan. Waxaan annaga hawsha qabsanayna, annagaa nafteenna iyo maalkeenna iyo carruurteenna gelayna meesha, laakiin dadka aan noo dhoweyn ayaga waxaan ka rabnaa inay noo duceeyaan. Marka duca miyaan ka baqaynaynaa inaan u ducayno? Markaan u ducaynaynana ogaada, muslimiintaasna way guulay ku helayaan. Innaga Soomaali ah dhibkayna haystana, dhib badan ayna hayste oo isku wareernay oo 30 sano ka badan dagaal Soomaaliyeed meel loo kala socdo garan leeyahay. Ilaahay waxaa dhici karta inuu gargaarka aan u gargaarayno qalbigaan isugu soo dumo. Maxaa Nabi sal slam wuxuu yihi: "Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatih." Qofkii walaalkii dantiisa ka shaqeeya, Ilaahay baa asna dantiisa ka shaqaynaaya. Marka Ilahay inuu danteenna ka shaqeeyo oo inoogu isku aadiyo ayaa innagana ummadda islaamka waxay qabtaan la qabnaa. Marka inaan garab siino, u ducayno, naf iyo maal aan garab istaagno. Markaas hadda caalamku dhan hadda waxaa ka furan, yacni laleeyahay ka soo qaybgala, meel kasta dadka jooga gurmaday fidinaayaan. Hadda waxaa si deg deg ah hadda loo sheegaya, yani Turkigu waxay direen isla markii diyaarado oo wada musaacadaad insaaniya, raashinkii iyo daawadii iyo Masray ka dejiyeen, waana gelinaynaa, gudahaan gelinaynaa. Yahuud marka hadday dhahdo ma gelinaysaan, horta maanta waxay taagan yihiin qof moogtahay, yani markii hore say u dhigi jireen kumarkuu wuxuu kubaa aad u tacbiiriyey. Maanta Yahuud meesha ay taagan tahay, Yahuud waxay taagan tahay buu yidhi, wax mataqaanaa la yidhaahdo make up oo gabdhuhu ay marsadaan baan xasuuqsay, waana la dhibaa. Make upkoodu saasuu ahaa. Make upkiyaa ka daatay, biyo ma ismariyaan ma naqaano, wuu ka dhaqmay. Carruurtii ay gumaadaayaan, haweenkii ay gumaadaayaan, wixii shalay ay lahaayeen annagana lagu sameeyey oo adduunkiina maanta hal qol isku noqday. Yaa waxaa loo jeedaa intaas oo tan oo gantaalle ah ayay shacab korkiisa ku dhex ridaayaan. War soo adigii lahaa xuquuqda bini aadamka awey? Qaanuun waxaa jira ay u bixiyeen la yidhahdo alqaanuun alinsaani addawli, qaanuunka internationalka ah ee humanka, yani bini aadamka, oo ah qof aan hubaysnayn, qof aan dagaal ku jirin yaa lama dili karo. Inta isdagaalaysa oo keli ah hubka ha ku ekaado. Maanta maxaad arkaysaan? Carruur lama dhaafin, haween lama dhaafin. Marka khalaas, make upkii beenta ahaa ee horey wejiga usoo marsatay maanta wuu tirtirmay. Wejigii xaqiiqiga ah ee yahuudiga ah ee cuqdada badnaa ayaa ku dhacay. Ayaga dhexdooda is eed eedaayo, waa suu Ilahay ku tilmaamay: wa alqaynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa ilaa yowmi alqiyaama.